Orodyahanada Soomaaliyeed ee Mo Faarax iyo Bashiir Cabdi Badri ayaa waxa ay shir jaraa'id oo ay ku qabteen hoteelka Kempinski ee caasimada dalkani Jamhuuriyadda Jabuuti uga hadleen marxaladaha kala duwan ee orodka iyo sidoo kale sida looga baahan yahay dhallinyaradu inay ka qaataan door muuqda.
Dhalinyarada waxaan u diray Afrikada. Anigu waxaan ahay nin Jabuuti ka dhoofay anoo yar, haddana waa aniga maanta kolba soo noqonayo. Waddankiisa qof ka maqan unbaa maanta fahmi kara meeshu ka joogo, amba se loo jecel yahay, amba waddankiisa wuxuu yahay. Haddaan annaga dhalinyaradan waddankii u dadaali weyno, yaa kale u dadaalaya? Marka dhalinyarada waxaan leeyahay, waddankan waan u dadaalno, annagana xaggii sportiga ka qacan qaban lahayn, oo sportiga wax badan ayaa laga helaa. Inta badan hadda tababarkii qaadatid oo waxyaala orodyaal baa laga qayb galaa. Insha Allah waxaan jecelnahay sidii dhalinyarada u gacan qaban lahayn. Maanta dhalinyarada annagu midha sugayaan, waddankana annagu baa u maqan. Si aan ku sheegay, orodkana wax adduunka ka dhacay maba jiraba. Aniga shalay tole, wallahi markaan soo dhoofinay, niyadeydiiyo murunkayga, nin Yurub orodyaal badan ka qayb galay baan ahay, laakiin dhalinyarada dhan diyaarad quraan soo raacnay. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Ismaaciil Cumar Geele sida sharaf leh dhalinyarada ugu dhex jiro. Wax adduunka ka dhacay ma jiro. Aniga markaan diyaaradda soo galay, dhalinyaradii dhan baan wala arkay oo habiya oo muranka dhisan yahay. Anigaa Yurub ku galay, diyaarad loo soo diray weligeedna kama dhicin. Marka waxaan waa wixii bilowgii, annakana insha Allah waan saas u gacan qaban lahayn. Laakiin sidaan aan dareenkayga ahaa shalay, wallahi si fiican buu ahaa, waayo anoo intaasoo bir la soo hooyo saarmowa, wax adduunka ka dhacay ma jiro. Dhalinyaradii annakina dee Ilaahay qof kastaba wuxuu siiyey weeyaan, qof qof ma iska weynino. Dhalinyaradii waxaan tusnaa sportiga waa waxaad gacan gelisidun oo sidaa u dadaashiduun. Marka waa wax adduunka ka dhicin, wallahi si fiican baan ugu farxay.
Mo Faarax iyo weliba orodyahano kale oo ka kala socda ilaa 12 dal oo caalamka ah ayaa waxaa ka mid ah orodyahan isna ka socda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana lagu wadaa in maalinimada Jimcaha ay ka qayb qaataan semi marathon halkudhegiisu yahay Jabuuti Getaway Africa, taasoo dowladda Jabuuti ay soo qabanqaabisay. Waxaana orodkan uu noqon doonaa orod caalami ah, si weyne loo soo qabanqaabiyey.
Waxaan u malayn wax badan aynu ku xasuusano Mo Farax dee wuxuu inooga tegey, yani haddii la yidhaahdo qalin iyo bug hala qaato hala qoro, lama qori karo, lama dhamayn karo. Yani macnahay ku fadhido qof walaalkaa oo Soomaaliya oo shalay aan waxba ahayn oo maanta adduunka halka ka jooga, waa wax dee lasoo koobi karo ma aha qiimahay leedahay.
U gacan qaban lahayn oo dhalinyarada ugu dadaali lahayn. Anigu in badan baan imid Jabuuti, dhalinyaro badan baan la arkay. Waxaan ka imid Ethiopia, isla train garayn jirnay. Xiis Bashiir baa kamid a, waxaa kamid a Daalo Ugaas, dhalinyaro badan baa jirta. Laakiin waxay ku xidhantun dhalinyaradii sideen u gacan qaban lahayn oon ugu diiri la gelin lahayn si orodkii. Orodkan waa maanta ma ahayna maanta bilowdid oo beri heer ku gaadhaysid, wixii dadaal buu baahan yahay oon ugu dadaalno. Marka insha Allahna adduunkana wax weyn baan ka tusanaa orodkan.
Qiimaha ay Jabuuti u leedahay waxaa caddeyn u ah inuu orodkii ugu horreeyey uu qabto inuu horta Jabuuti ku qabto. Taasaa caddeyn u ah. Taas waxayna tusaysaa inay Jabuuti macno weyn ugu fadhido oo beriguu yaraa uu kusoo koray, uu rabo inuu wax waddanka u qabto. Jabuuti keliya ma ahayd, Soomaali oo dhan ama adduunka oo dhan buu tusaale u yahay. Marka
Mikael Cabdirashiid Bare, Raadiyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Jabuuti.